Niyo Cabaas, waxaa kaa qaldan saxaabow. Niyo maalin walba ku shaxan ku dhaa fadhigan wax waa ku halaabayaan, ka ilaali mana ka ilaalinay saxaabow.
Niyo lugahayga wasakha baan kula fadhiistay, niyo ma u malaynin saa noqonaya.
Ma umaleyn, ma umaleyn ale hadda xaa sameynaa wakas fadhiga waa wasakhi.
Sugniyo, shaambaan soo qaadanaya ku dhaqee.
Meeshaan shaambo lagu dhaqi karaa marka horta waxaa caqli caqli iska dhigtaa niyo.
Maxaa la sameynaya markaa?
Gelisay.
Maxaa la sameynaya?
Qolada hoos inaan wax le noqonaya kala maaha.
Maxay qabanayaan qoladaas?
Dee fadhiga dhan ay ku hagaajin hadda meesha serious ama waxaan dhan way dhaqaayaan, caadi ku nadiifinayaan bro.
Fadhigoo dhan baa la dhaqayaa.
Saaxiib, waa tiimkii Howlwadaag degnaa, noo imaada adinkoo mahadsan.
Shirkadda Home and Office Service House oo ah shirkad ka shaqaysa adeegyada guryaha iyo xafiisyada, Ramadaanka awgiis waxay qiimo dhimis 30% ay kugu samaysay adeegyada guryaha. Adeegyada qiimo dhimista laynkugu sameeyey waxaa ka mid ah dhaqista fadhiyada, roogaga, nadiifinta guryaha iyo xafiisyada iyo adeega farsamada iyo cilad bixinta, halka qiimo dhimis 15% ah laynkugu sameeyey dhaqista dharka oo si casri ah lagugu dhaqi doono, laguguna keeni doono gurigaaga, lagaagana qaadi doono adigoon gurigaaga ka bixin. Home and Office Service House waxay ku taallaa Buuluxuubey, kasoo horjeedka Qoobey Restaurant.